Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo u ambabaxay dalka dibaddiisa, islamarkaana sheegay safarkiisa koowaad inuu isku mari doono dalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaana soo baxaya maalmihii ugu dambeysayba inay bilaabatay qorshayaashii horey loogu yaqaanay Soomaaliya oo ahayd madaxweyne goboleedyada in ay iyagu iskood u safraan, islamarkaana ay heshiise caalami ah la soo galaan dalalka adduunka. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba iyadana hadalhayn weyn ay ka dhalatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo isagana la sheegay inuu heshiis qarsoodi ah la galay dalka Etoobiya. Sanadihii lasoo dhaafay arrintaasi dowladda federaalka way xakamaysay, islamarkaana waxay kusoo koobtay inay dowladda federaalku iyadu ay access u lahaato ama iyadu ay heshiise la gasho wadamada adduunka, islamarkaana maamul goboleedyadu ay ku ekaadaan xadka loo jideeyey ee maamul goboleedka awoodiisa ay ku eg tahay. Hase ahaatee, dowladihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horreysay ayaa dhaqamadan oo kaleeto horey loogu dhaliili jiray, islamarkaana madaxweyne goboleedyadu ay iyagu heshiise caalamiya la geli jireen dowladaha adduunka ee kaleeto. Maanta Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay safarkiisii ugu horreysay, bal waxaa ka dhashay iyo sidoo kale ajandaha uu dalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka uu ugu safray ayaan warkeena si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan howlgal ciidan oo laga sameeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamada Haramcad iyo ciidamo kale oo iskaashanaya ay xalay ay galeen suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana lagu soo qabtay hub aad u tiro badan oo sharci darro ah. Haddaba hubkaasi yaa watay, maxayse tahay ujeedka, sideese lagu ogaaday? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeenna aad kaga bogan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo isagana la filahayo saacadaha soo socda in uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa golaha wasiirada, islamarkaana la sugahayay maalmihii ugu dambeysayba, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn indhaha ugu hayaan. Iyadana warkeenna ayaan ku kor istaagi doonaa. Faahfaahina ayaa sidoo kale kasoo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xanuunkii iyo sidoo kale howlihii kala duwanaa ee warbaahinta loo kala adeegsaday ahayd in madaxweynaha la qalayo, islamarkaana xanuuno waaweyn lagu sheegay, iyo sidoo kale in uu u yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ayadana faahfaahina dheeraada ayaan idinka haynaa oo hadda soo dhacay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena kaga bogan doontaan dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Stuudiohana waxaa igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aan ku bilowne safarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, islamarkaana madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dalka Kenya marayo, uu sidoo kale Imaaraadka Carabta uu iyadana sii marayo. Horeyna waxaa loo ogsoonaa in 5-tii sane ee lasoo dhaafay maamul goboleedyadu aysan safar dowladda federaalka aysan ogeyn aysan dibadda uga bixi jirin. Bal ujeedka maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Axmed Madoobe, maxay tahay?
Aad baa umahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkii ugu horreeyey tan iyo intii lasoo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uga ambabaxay wadanka dibaddiisa, halkaasi oo uu ku aaday wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kadibna uu soo mari doono wadanka Kenya. Waana madaxweynihii koowaad ee wadanka dibaddiisa aado tan iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, markii la eego sistamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shaqaynayay ahaa in madaxweyne maamul goboleed uun wax heshiisa lasoo geli karin wadan ka baxsan wadanka Soomaaliya, arrimahaasina loo daynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaguna ay ku ekaanayaan maamul goboleedkooda iyo dowladooda federaalka howlaha ay wado. Laakiin arrintan ayaad moodaa in ay dad badan ay shaki weyn gelisay, ayna soo laabatay nidaamkii ahaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horreeyeyba ay madaxweynaha maamul goboleedyada ayagu heshiisyada rabaan ay soo geli jireen, waxay rabaanna ayagu ay soo qabsan jireen. Arrintiina si toosa ayay u bilaabatay. Sida haatan ay warbaahintu qorayso, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo uu kula yeelan doono mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ayadu saaxiib dhow la ahayd maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay u wadatay. Marka arrimahan isku soo duuduub, waxaa la filayaa oo la rajeynayaa ama la sugayaaba ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada ay ka qaado Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kala deena ayaguna ku howlan in ay u kala safraan wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadamada Turkiga uu ka mid yahay iyo Ethiopia, oo ayaga laftirkooda ay u qorshaysan tahay. Sidaan ognahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe asagana waxa uu ka howlan yahay in uu u bixi doono wadanka Ethiopia oo xidhiidh uu la samaysanayo, sida aanu ku ognahay ama aan ku maqalay ay noo xaqiijiyeen saraakiil Jubbaland ah iyo sidoo kale kuwa Ethiopiana oo ayagu kulan ku yeeshay gudaha wadanka Ethiopia, islamarkaana heshiisyo hordhaca ay ku gaadheen in uu Axmed Madoobe uu gaadho wadanka Ethiopia, halkaasina heshiisyo caalami ah ay kusoo galaan. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay rabtaa inay soo celiso wadadii laga soo tegay 5 sano ka hor, oo haatan ay noqotoba square one, haddii madaxweyne dambe uu qabsado oo uu bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kasoo bilaabo meeshii Farmaajo uu kasoo bilaabay? Marka arrintaasi ummadda Soomaaliyeed isha si toosay ugu haysaa, waana laga dhursugayaa tallaabada uu ka qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waaba xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo, laakiin hadda waxaa dhisan golihii, waxaan ka wadaa ra-iisul wasaarihii dalka ayaa hadda jooga. Kolley wax warana kama soo saarin, wararkeena dambe ayaana si toosa ugu eegi doonaa haddii Eebe yiraahdo. Dabcan waxaan ku fiirin doonaa oon si weyn u dabageli doonaa ajendaha ugu weyn ee uu u safray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee dalka Imaaraadka uu uga tegay. Wararkeena dambe ayaana dhegeystayaal si toosa uga bogan doontaan. Waxaana mar kale soo dhawow. Xalay howlgal ciidan ayay sameeyeen ciidamada Haramcad iyo sidoo kaleeto NISA oo wada jir ah. Taliya Farxaan Farole ayaa qeybta Banaadir, waa taliyaha qeybta Banaadir, ayaa horkacayay ciidamadaasi, waxaana la sheegay in ay hub sharci daraa iyo sidoo kale xaqiijinta amniga ay xalayta ku howlanaayeen. Bal taliyaha maxay sheegeen, maxayse ciidamadu soo qabteen?
Aad ba mahadsan tahay. Shalayta wararkeena waxaan ku sheegnay in xayndaabka xerada ee NISA iyo sidoo kaleeto meelo kamid a magaalada Muqdisho laga helay meydad yaallo, kuwaasi oo cid dishay ilaa iyo xilligan aan heebtooda la garanayn. Xalayto waxaa dhacay kulan weyn oo ay yeesheen ama baaritaan weyn oo ay sameeyeen ciidamada Haramcadka iyo sidoo kaleeto kuwa NISA iyo kuwa nabad sugidda magaalada Muqdisho ayagu isgarabsanaya ayaa waxay galeen bakhaarada iyo istoorada waaweyn ee suuqa Bakaaraha, halkaasi oo baaritaan weyn ay ku sameeyeen. Waxaana ay kusoo qabteen hub sharci darraa oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto rasaas, qoryaha tiirada dheer iyo sidoo kale kuwa tiirada gaabanba laga rido, oo maalmihii ugu dambeysayba wixii khalkhalka weyn ee amni ee magaalada Muqdisho ka bilowday meelaha laga soo abaabulayo suuqa Bakaaraha ayuu ahaa ayay sheegeen. Waxaana lagu soo qabtay ganacsatayaal iyo sidoo kale dad shacab ah oo ayaguna howlahaasi ku howlana. Gebi ahaanba waxa ay sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan wax kastoo halkaasi ay kusoo arkeen iyo sidoo kaleeto in ay weli u qorshaysan tahay baaritaan dheeriya oo meelahaasi suuqa weyn ee Xamar Jajab iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho in gebi ahaanba ayagana baaritaan uu ku wajahan yahay lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hubka sharci darrada ay kusoo badanayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Marka Farxaan Qorole waxa uu sheegay in aysan uga hari doonin marxalad kasta iyo sidoo kaleeto tilaabo kasta oo ay qaadaan cadowga iyo sidoo kale dadka ku howlan in ay khalkhal geliyaan magaalada Muqdisho, oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay aad loogu naaloonaya amni weyn iyo sidoo kaleeto kala dambeyn iyadoo halkaasi ka jirta. Dhanka kale waxa uu baaq u diray guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay dhammaan gobolka Banaadir in ay arrintaasi iska kaashadaan, islamarkaana amniga si weyn looga hortago, maadaama lagu howleyahay in xukuumad cusub lasoo dhisay, islamarkaana haatan magaalada Muqdisho ay maalmihii ugu dambeysayba la ceerceereysay dilal qorshaysan, weeraro joogto ah iyo sidoo kaleeto iyagana ciidamo aan cidna ka amar qaadanaynin, cid ay ku hayb leeyihiin aan la garanaynin, kuwaasi oo ayagana falal amni dar amniga lid ku ah ka geysanayay isla gudaha magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ugu maqan yahay dalka dibadiisa. Shalay siyaabo kala duwan ayay warbaahintu u kala sheegtay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha xanuun uu aaday oo uu ku maqan yahay arrin caafimaad. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu qalooyaba galayo oo xanuun zaa'ida lagu sheegay. Waxay sidoo kaleeto warbaahinada qaar ay tabinayeen in madaxweynaha uu safar qarsoodi ahaa, islamarkaana heshiise hoose ay soo kala saxiixanayaan dalka Turkiga. Bal maxay tahay safarka madaxweynaha aan la shaacinin, aan war laga haynin, meel uu ku sugan yahay la ogeyn, muuqaalo iyo sidoo kale meel ay sawir kusoo galeen isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga aan la haynin, soo dhoweyntii awal hore la arki jiray garoomada markuu ka degay laga soo dhoweyn jiray aan la haynin? Bal madaxweynaha xaalkiisa saxda ah maxaa weeye? Xogaha ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Horta Santago, halkan ka yara saxe, madaxweynaha markuu ka degay magaalada Ankara ee xarunta wadanka Wadanka Turkiga. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, waxaana halkaasi sidoo kaleeto markii asaga iyo wafdigiisa ay kasoo degeen garoonka Ankara loo qaaday xarunta nasashada ee garoonka uu leeyahay, halkaasi oo madaxweynaha ay ku qaabileen wafdigii uu watay, sidoo kaleeto wasiirka halkaasi uu gebi ahaanba uu kusoo dhaweeyey. Dhanka kaleeto, saaka subaxnimadii hore ayaa madaxweynaha xanuunkii uu u socday iyo arrimihiisii uu si toosa u howlgalay, laakiin shalayto markuu arrintaasi uu sameeyey gebi ahaanba waxaa uu sameeyey madaxweynuhu in uu la hadlay oo wasiirka arrimaha dibadda kala hadlay howlo badan oo asaga gooni u ahaa iyo sidoo kale dantii ee wadanka ee uu u tegay. Marka intaasi aanu oga baxno, saaka subaxnimadii hore ayuu madaxweynuhu waxa uu tegay isbitaal weyn oo asagu uu marka intuusan halkan ka bixin uu u gudbiyey xanuunkiisa, islamarkaana la rabay in lagu dabiibo. Haatanna waxaa lagu howleeyahay sidii looga qali lahaa xanuunada gaarka ah ee madaxweynuhu uu qabay. Shalayto markii lasoo dhaweeyey, sawirada qaar waxaad ka arkaysaa inuu madaxweynuhu uu taagnaan layahay, islamarkaana xanuun aada u daran uu hayay. Xanuunkaasi meesha specific uu ka hayo ama meesha khaasan uu ka hayo xanuunka lama sheegin oo mayn sheecinin warbaahinta madax bannaan iyo sidoo kaleeto middan warfaafinta ee gudaha madaxtooyada. Laakiin arrinta jirta ayaa waxay tahay inuu madaxweynuhu xanuunsan yahay, islamarkaana xanuun iyo arrimo siyaasadeed oo asaga iyo wadanka gooni u ah uu u tegay wadanka Turkiga. Arrinta kaleeto ee la filayo madaxweynuhu markuu hawshan kasoo dhammaado inuu qaban doono waxaa weeye in uu wadanka Turkiga kala hadlo sidii uu uga dhaadhicin lahaa in saaxiibtinimadii iyo sidoo kale garab istaaggii dowladda Qatar ay u muujinaysay wadankeena inay halkeeda kasii wado, islamarkaana aysan haatan Qatar looga baahnayn inay soo abaabusho waxyaabo lid ku ah wadanka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in mucaarad lagu kiciyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in ciidamada mushaarkoodii ay ka goosato, in sidoo kaleeto ciidamo ka amar qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya ay hubayso, islamarkaana ay dhaqaalo ku bixiso. Marka howlahaasi oo jiro ayaad moodaa in madaxweynaha la filayo in gebi ahaanba uu kala hadlo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Xamse ayaa la filayaa saacadaha soo socda in uu magacaabo golaha wasiirada oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn loo sugayey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayeen. Walow la kala diray golaha baarlamaanka, islamarkaana hadda aan la horkeeni karin oo ay fasax ku kala maqan yihiin, hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu cilaamiyo xilliga uu horkeenayo golihiisa wasiirada ee uu soo magacaabayay xarumaha xarunta golaha shacabka ama baarlamaanka hortiisa oo iyagu.